Asalaamu calaykum guulata dhegeystayaal sharafta markasta dambe warbaahinta qarankuda keen aloob daran iyo warkasina dareersay qodobadiisan guuldaasaan misdhegeystayaal wali kumadaha. Wasiirka arrimaha banaanka ee Soomaaliya weliba uusa ka suganya dalka Algeria meelasi uskala kulmay mas-uuliyiinta wadankaasi. Wasiirka arrimaha banaanka iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo isu weheliyay wafdi sare oo hogaamiyo deeri beledka Algeria, caasimada wadanka Algeria. Wafdiga wasiirka ayaa weliba safaylan ka dhawaayay beledka Algeris, walin meelasi ka dhawaayay safiirka Soomaaliya ee dalka Algeria Mudane Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan dowladda martida langay. Safarka ayaa weliba muhiimad gaaran laha ay dadaalada roogtada ee la koojawa xiriirka diblomaasiyadda, iskaaladowka istaraatiijiga, wada shaqeynta lamada dowladood walaalo ee Soomaaliya Algeria intiyo deeran horumar, xasilooni iyo is-afgarad eed muhiiman. Ciidamada oga dalka Soomaaliyeed weliba ayaa bandhigkeena khawaarijtii la kaleeyay gobolka Shabeellaha Hoose. Wariye Zakariya Qaasim Bagax oo ka sugnay Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose weliba uu saatibiya xog muhiim oo ka saabsanayd maxaabiista dagaalka meelasilika qobod iyo ka guuleysaday intii galantalka dhanka xukuumadda maxaabiista iyaa laka sheegay intii iyo horooga ka tirsanay khawaarijta kaasi oo silsiladaskii laka heli geedweyn, islamarkaasina oon ka talagalan intiisa dagaalama ilaa USA dhamada, balse nololo laka qobaday oo ciidamada xoogga dalka iyo galanta ka dhakan. Maxbuuska lamaadyaha dheeba walina laku helay xog muhiim ah oo ka saabsan dhaqdhaqaaqyada kooxaha khawaarijta, walina sheegay intii maleeshiyaadku wadadii dagaalka ka leedeen gurmadna nkukooyeen jiliba Jubbada Dhexe, taasi oo muujiyaasa xiriirka dhow ee kula dhexey horoogyaalka khawaarijta ee Sarsara. Waraysi xasaasi oo lalaweeldhaday lamada maxabuusyo la falantii la hadhiya, islamarkaasina warbaahinta qaranka bandhigta xogo dheeraada oo ka saabsan qorshayaalkii wadadeen maleeshiyaadkaasi ee meelasay duulaanka ka qaaday oo ciidamada qalabkoodana iyo galanta ka dhakeeno waana safayla iyo ku takhaluseen. Dowladda Soomaaliya weliba ay ka dhawaagtay nidaam casri ah oo daddagowka digitalka ee madaniga. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo reedan heliisyowka federaalka ee Soomaaliya weliba ayay sheegtay intii ka dhawaagtay hirgelinta adeega digital diiwaangelinta madaniga ee danabaysan oo madaysan, kaasi oo hata ka shaqeeya 19 degmo oo ka yaala dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Degmooyinkaasi oo kumida Caabudo, Qadaado, Dhuusmareeb, Gaalkacyo, Balcad, Warsheekh, Buulobarde, Beledweyne, Jowhar, Afmadow, Buulaxaawo, Dhobley, Garas Baaley, Kismaayo, Anaro, Garbahari, Kismaayo, Baraawe, Dinsor, Waajid, Xudur iyo Laascaanood. Nidaamkan cusub ee la ogolaaday maamulada deegaanka intiisa dhanabaysan iyoon ku diiwaangelin dhalashooyinka, guurka, furiinka, dhimashada iyo dhammaan xogaha laga keedi doona qaab ama keydka dhexe. Mas-uuliyiinta ayaa waliba sheegeen intii arrintan ay tato ku caawi doonto intii ku gudub caqabado dheer oo hajari aana si oo helitaanka dukumentiyada rasmiga ee dadka Soomaaliyeed iyo markastaba baahan yihiin. Wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya waliba uusa qaabilay wafdi ku dareera dalkaasi Ciraaq. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xafiiska ka qaabilay wafdi ku dareera dowladda Ciraaq oo hogaamiyo la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha sarreeye guuto Ziyaad Taha Cali iyo agaasimaha waaxda iskaaladowka caalamiga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq sarreeye gaas Cala Canshuur Matani iyo oo booqasho rasmiga ka kooyan Soomaaliya. Kulankiiyo diiradda laga saaray xoojinta xiriirka walaaltinimada Soomaaliya Ciraaq, gaar ahaan si linku shaqay laha iskaaladowka dhaniyaalka amniga, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada, isdhaafsadowka xogaha iyo khibradaha. Jenaraal Fartaag waa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya aan mahadnagay safarka aan ku mahadnagay saraakiil Ciraaqiyiinta safarshi oo ka kooyan dalka, walina huseyntay booqashada tallaabadan hoojiyaas wada shaqeynta iskaaladowka lamada dal, gaar ahaan sidii iyo dhaniyaalka amnigan isku kaalada lahay. Safarkan mas-uuliyiinta ku dareerta wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ayaa weliba qeyb ku haya heliiskii kala hore lamada wasaaradood iyo kusal saxiixdan beledka Baqdaad Ciraaq, kaasi oo kusaabsan arrimaha ama iskaaladowka dhinaca amniga, isdhaafsadowka khibradaha, wada shaqeynta.
Iyo arrimaha muhiimka eh oo laka shaqeeyo. Ugu dambeyntiin, Israa'iil ee walba ku warramaya intii ilaa 27 Falastiiniin iyo geeka dili meel Ghazana ka dili. Tirada dadka iyo Israa'iiliyiinta weerarada ka dileen Gaza guud ahaan yeel korankat ilaa 27 qof deelase aanasi oo kumada dadka irsaagdabeelaha ku raadsaday. Kumada dadka la dilay ayaa waliba toogdeen ciidamada Yuhuudda iyo safanka jaraan deegaanka Netzarim Corridor ee waqooyiga Gaza, meelasiya oo miidad lasheen isbitaalka Al-Shifa ee Gaza. Siyeedka kalena waliba la dilay oo ka sugan Khan Yunis, koonfurta Gaza, meelasiya oo iyo ka sugnaayeen ku raadsadayeen intii irsaag ama cunto ku qaadaan hay-adda Lankasow Gaza Humanitarian Foundation ee Mareykanka Israa'iil iyo maamulayaan. Afar kale ayaa sidoo kale ka dilay deegaanka Netzarim ee bartamaha Gaza iyo meelasii dhibaatada sii kordhahayta. Todoba kale ayaa la sheegay intii sidoo kale Israa'iiliinta weeraro iyo ka dileen gaar ahaan deegaanada kumada Shujaaciya iyo sidoo kalena tiro kale meelo kale meelwaase iyo ka dileeyeen, iyo oo tirada dhimashada sii kordhahay. Sidoo kale weliba sii korortay dadka baahadan ka dhamadahay Gaza, maadaama Israa'iil dhana kastaba iyo ku go-doomida dadka meelasi ka noolna ndiidi cuntadii iyo cunti meelasi ka helaan. Guulitooda dhegeystayaal sharafta warkusan kula dararta warbaahinta qaranka wadaagkan abdaran sila dareersa galabtagna intani.